Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu nimaadno, inaan ciidamada soo booqanno, inaan xaaladooda ogaano, inaanu ku dhiirigelino dagaalka ay ku jiraan iyo jihaadka ay ku jiraan, ay kula jiraan sharwadayaasha, ay kula jiraan Shabaab, ay kula jiraan burcadiimeedka xalaalaystay ee dhiigga dadka islaamka ah, dhibta badanna ku hayay dadka reer Puntland, gaar ahaan mandiqadan. Magaalada waa nimid, waana soo marnay, waanaad aragteen oo dadkii lahaa waa laga qaxiyey, hadda qaxootiga ku yihiin Puntland gudaheeda. Marka inay dadkii deganaa guryahoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii ay boobaan, sida naloo sheegaya deganaa, iyagoo ilmahoodii xaaskooda ay keensadaan, kuna naaloodaan oo ku noolaadaan, waxay ku tahay magaxumo. Diinta ay sheeganayaan diin ma haystaane, diinta islaamka ahi waan garanayna diinta iyadii weeye naxariista badnayd. In marka aanu ku jihaadno, la dagaalanno, iska celinno, sababta waxa weye baadil bay ku socdaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan wada ogsoonnahay, Puntland waxaa lagu soo qaaday duulaan wejiyo badan leh oo ugu dambeeyey duulaankii saldhigga ciidamada daraawiishta ee Af Urur, si loogu waxyeeleeyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna. Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxay dowladdu ku dhawaaqday 9-kii Juun 2017 dagaal ballaaran oo loogu sifaynayo Puntland burcadiimeedka Al-Shabaab, waxayna ciidamadeennu u diyaarsan yihiin inay u dhaqaaqaan goob kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab. Waxaana hubaala inay ka qoobamayn doonaan shacabkii iyo askarteennii ay waxyeellada u geysteen, iyagoo Ilaahay dartii u soo maraa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Puntland ma oydo ee waa aarsataa.